Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo xalay munaasabada ugu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar dhalinyaradii ku guuleysatay orodka gaaban ee lagu qabtay Jimcihii magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha mar uu ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay joogaan dad qaswadayaal ah, islamarkaana aan arkin waxyaabaha wanaagsan, balse indhahooda ay qabanayaan waxyaabaha wanaagsaneen. Mar uu hadlayn waxa uu yidhi:
Magaaladan Muqdisho waxaa jira dad qaswadayaal ah oo runtii aan arkin nabadda, dad aan arkin horumarka, dad indhahoodu ay keliya arkaan waxyaalaha amni darrada iyo waxyaalaha xun. Ayagana waxaan leenahay Ilaaha soo hanuuniyo. Annagoo isku duuban, dhalinyaro iyo haweenba, waxaa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato barnaamijka nabadeynta, barnaamijka xasilinta, waayo dalkan waa dalkeennii, caasimadda waa caasimadeennii. Haddaan annaga u istaagin, cid u istaagaysa ma laha. Caasimadda iyo amnigeedu farakufiiqid ma galo. Caasimadda iyo amnigeedu waa wax shacabku iska leeyahay, oo waxaan rabnay inaan uga mahad celinno ciidanka geesiyaasha Soomaaliyeed ee har habeenba u taagan.
Dhanka kale, gudoomiyaha waxa uu sheegay mar haddii lagu qabtay orodka gaaban magaalada Muqdisho, islamarkaana siyaasiyiinta waxaa loogu baahan yahay in ay ka qayb qaataan sugitaanka amniga, isagoona hadalkiisa intaasi kusii daray siyaasiyiinta haddii ay ka qayb qaadan lahaayeen orodka gaaban ee lagu qabtay magaalada Muqdisho Sabtidii, kama aysan dhici lahayn golaha shacabka wax buuq ah.
Waxaa magaalada caasimadda ka socday muddo 12 casho ah howlgallo lagu sugayo amniga, oo aan runtii rabo halkan inaan uga faa'iidaysto u mahad celiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed geesiyaasha ah. Hadda mar haddii mini marathon caasimadda lagu qabtay, 1500 oo dhalinyaro ka soo qayb galeen, si qurux badan oo nabad u dhacday, ciidankii geesiyaashana ay runtii amniga noo sugayeen. Waxaan rabnaa marka qof kastoo siyaasi ah Soomaaliyeed inuu kaalin ka qaato sidii amniga loo sugi lahaa, ay yimaadaan howlgallada ay ciidamada fulinayaanna eega, dhiirigeliya, ciidankana u noqda kuwa garab taagan. Intaas waxaa haddii la heli lahaa, waxaan hubaa caasimaddan amnigeedu inuu aad u fiicnaan lahaa. Intaas ka sokow, waxaa hubaanti ah, wasiir, aniga adiga waxaan joognay jimcihii maaratoonka oo aan ka qayb qaadanay. Haddii siyaasiyiinta ay maalintaas orod ka qayb qaadan lahaayeen, stresskana waa ka degi lahaa, sabtigii wixii baarlamaanka ka dhacayna kama dhaceen. Xasilooni siyaasadeedna waxa lagu heli kara waxaa waaye siyaasiyiinta inay fahmaan amnigu inuu yahay kaalinta koowaad, amnigu uusan siyaasad gelin, amnigana ay kaalin ku leeyihiin, kaalintooda inay ka qaataan wax waajib tahay.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxauu imaanayaa iyadoo maalintii Sabtida ahayd golaha shacabka ay ku kala tageen buuq, islamarkaana buuqaasi uu ka dhashay sidii su-aal loo weydiin lahaa taliyaasha ciidamada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir.